Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kabadashiin kusoo baritaankiina. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo dunida calag joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay karaam kulligiina haato. Channelka haddaad subscribe hore noo saaray, noo subscribe garee. Haddaad subscribe gareysana, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in asxaab kale oo adiga sidaadoo kale u wanaagsan, oo asxaab wanaagsan oo sidaadoo kale u qalbi fiican, sid commentiga qurux badan usoo bixisana usoo bixiyaa, in ay runaantii nagu soo biiri doonaan, ma arki doonaan haddaad muuqaalkan la garayso ood gaarsiiso halkuu u baahan yahay. Haddaba muuqaal walaalkeen Rashka Boyna ka hadlay anaan jeclaystay inaan ka hadlo oon idiin soo gudbiya ayaan jeclaystay aniguna in la wadaago oon ka hadlo aragtideedii ka daran ahaan runaantii iyo erey si qaldan baraha bulshada ugu jira, wuxuu yahayna aanan garanayn runaantii. Anigu turjumadiisa xitaa macnihiisa xitaa aanan garanayn runaantii, oo markii ugu horreysay xitaa aan maqla ay tahay wiil Soomaaliyeed oo YouTube ku jiraan erey bixinta ama ereygaas uu keenay, laakiin erey caya uu yahay baraha bulshada uu soo geliyey. Dhalinyarada intooda ugu badan hadeer ay isticmaalaan, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya marka laga yimaado waqooyiga iyo sidoo kale gobolada galbeedka iyo sidoo kale Somaliland, inaanan ku arag iyagoo weli isticmaalaya. Haddaba ereygan waa erey ku baahaya dhulka Soomaalida degta, balse laakiin dad waaweyn oo mas-uulaa oo hooyooyina oo maamooyina ayaa xitaa kasoo hadlay oo arrinkan dadka xitaa ku caayaya. Dad caana oo baraha bulshada ku jira, YouTube-ka ku jira ayaa xitaa iyaguna isku caayaya. Daba intaas jirto daawade, bal aragtidaynu ka dhibanaynaa, balse laakiin waxaan ka horeysanaya muuqaalka walaalkeen Rashka Boy uu kasoo duubay oo uu nala wadaagay wadanka Turkigu jooga Istanbul. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynaya aniguna halkaa inaan isugu iman doono intana taageerta ee nagu xidhan inaan halkaa ku kulmi doono haddii Ilaahay ina gaarsiiyo waqtigay tahayba. Waa rajeynaya insha Allah billahi kariim iyo dhul badan oo Soomaaliya degtay intaba inaan tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo, haddina suura gasho. Waa hagaag. Waad aragteen daawadayaal muuqaalkan. Runaantii waxa weeyaan in uu Rashka Boy ka hadlayo maamo Soomaaliyeed oo TikTokta ku jirta oo weliba si qaldan, ereyo qaldan, sifooyin qaldan, waxyaabo qaldan iyo sidoo kale dhalinyaro kaleba oo kusoo gudbay gaar ahaan barta TikTokta. Arrinkan waxa weeye in maamadan ay TikTokta caan ka tahay, runaantii dad badan ay daawadaan, dadkaa badan ee daawada inaanay ku ixtiraamin ee caydo. Shuubaa ku dhashay, iid baa tahay, bastarad baa tahay. Haddaba iid baa tahay, bastarad baa tahay, intaba karna eyga majiina mina naar waa wax nijaasa xaaraana, gaalada aan diinta lahayn baa inta badan qaata inuu wada ognahay. Waxa weeyaan eygu wax hadduu ku taabto xitaa sida aad uga daahirta ay adag tahay, ka gudubtaas way wada ogsoonahay. Doofaar baa ku dhashay, subxaan Allah, iyaduna wax aada weyn weeye. Doofaarkuna isaguna waa nijaas, waana xayawaanka keliya ee sidaynu wada ogsoonahay, wada ognahay baa ficilka ah, ficilaantana la yidhi waa loo cadaabay suu Ilaahayba sheegay. Waa hagaag, taana waynu wada qabnaa. Haddaba ereyga shuubo muxuu yahay? Ereygan waa fahmi waayey, xaguu ka yimi, yaa sameeyey, maxaa macnihiisu yahay? Anigu ilaa xataa al'aan ma garanayo. Balse laakiin daawade, haddaad tahay qof role model oo dad badan daawadan oo asxaab badan ay ku xiran yihiin, maxaa kugu kalifay inaad erayo cayo aad baraha bulshada kusoo kordhiso? Waxaa jira wariyayaashiina Soomaaliya ama abwaaninteena Soomaaliyeed ee qarnigii tegey iyo qarnigii ku jiran dhexdhexaadkiisaba inay keeni jireen ereyada inta ugu badan lagu hadlo. Runaantii waxaa jira in dad badan la xusi karo maanta. Waxaa jira erayo badan oo dhalinyarada kubadda ciyaarta way garanaysaa aynu afgarashayna, waa goolkulaad, waxa weeyaan sidoo kale run ahaantii laad xora, waxa weeyaan run ahaantii waxyaaba badan oo kala gedisan. Waxaa jira wariye Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan dowladda Somaliland wax ka ahaan jiray, laakiin haddeer aan ahayn, Saciid Cali Muuse, inuu keenay, waana laga faa'iiday. Cabdilaahi Xaaji, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, hadduu dhintay, hadduu nool yahay Ilaahay cimriga ha u barakeeye, waanan ka warhaynin dhimashadiisa iyo noloshiisa midnaba beryaha waanan maqalin. Ereyadu keenay waxaa ka mid ah wadamada barwaaqa sooranka, oo iyaguna laysku dhaha wadamada barwaaqa sooranka. Warka laga wado waxa weeyaan wadamada Ingiriiska u taliyo dhan. Erey bixinta uu keenay waa dad erey laga faa'iiday, abwaanin badan wax laga faa'iiday baa jira, dad caana bay ahaayeen, dad baraha bulshada waqtigaa wixii baraha bulshada dadka ahaa. Baraha bulshada markaan odhan karo waxay ilaacadii xilliga la dhegeysan jiray inta ugu badan. Qofkii telefishin helaana BBC inkastoo telefishin lahayn, laakiin iyagu BBC u shaqayn jireen. Haddaba daawade, noqo qof wax laga faa'iido, erey bixin leh. Ereygaaga af Soomaaliga haddaad garin buydood aad wax qalad kusoo kor aad wax qaldan kusoo kordhiso daawade, aad bay xuntahay runaantii, waana arrin laga xumaado. Waan ka xunay dhammaan haddana dhalinyarada Soomaalida runaantii ama inta baraha bulshada wax kusoo gudbisa. Ereygana ninkii keenay inkastoo ligi Ayub Carlo baa la dhahdaa, walaalkii aad baa u salaamaya. Waxaan leeyahay wixii xun inaga maaha, wixii wanaagsan inaga weeye. Ilaahay khayrkaana waafajiyo, toobadan Allah ina garansiiyo, tubta tusana Allah inagu rido. Muuqaalka maan jeclaystay inaan yacni u caqli celiyo oo run ahaantii maamada Soomaaliya TikTok ku jirta iyo inta baraha bulshada isticmaasha sida qaldan wax usoo gudbisay intaba inaan caqli celin iyo garaad celin iyo wuxuu sheegid inuu u noqdo runaantii. Qaybta wanaagsanna wax kasta aan ka eegno. Bal maamada muuqaalkeeda haddaynu heli karna muuqaaladina waa kusoo dari doonaa, xagga hore ayaan soo marin doonaa daawade. Haddaad xagga hore kusoo aragtay waad mahadsanta, halkan aan joogna haddaad soo gadhay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xaynta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.